Ka qabaysto haddana mid kale baa igu sii dhacaa. Mararka qaar 15 beri markuu iga maqan yahay, haddana wuu igu dhacaa, haddana wuu igu soo laabtaa. Salaada marka waxaan leeyahay, salaada sideen ku tukanaya markaa?
Ayib, fiiri, gabdhaha caadada mushkiladda haysato waxay tahay, waa easy markay ogaadaan caadada. Gabdhaha inta badan waxa qalda oo waala oo culummada waxaa la yidhi culummada caadada kuma dhacda, waan iga badinaa si axkaamteedi. Sababto way tahay, gabadha waxaa la yidhi caadada saddex nooc wey. Gabdhaha caadada ku dhaca saddex nooc wey. Qaybta ugu fiican gabadha mumayisada la dhaha wey. Gabadha mumayisada la dhaha, adigoo kale muddooyinkan waxaan kaa qaldamayso maxay, dhiigga caadada waa ka duwan yahay dhiigga cudurka ku yimaado ama kan jirada ku yimaado, waa ka duwan yahay. Haddii aad mumayis
Isbitaal walba waan tagay, caadi baa tahay baa liigu
Anaa kuu sheegaya xal, anaa kuu haya, caawa helaysa xalkaas. Bas ii dhegeyso.
Diin ahaan ah.
Si fiican ii dhegeyso. Gabadha waxaa ugu fiican buuqan iyo maxaan sameeyaa iyo salaada ma ka tagaa, ilan waxaa raadinaysa waa salaada weye. Tan oo dhaqaatiirta saa noo dambayso, salaada saa ku ogaatay. Gabadha waxaa la rabaa markay caadada ay ku dhacayso inay barato urka caadada, inay barato. Maxaa yeelay dhiigga kale oo muddada dheer soconaya waa ka duwan yahay ka caadada. Midab ahaan ugu duwan yahay, waa madow yaraa ku jira layiri. Ur ahaan ugu duwan yahay oo sida dhiigga markay dhalo ku sartoo kale dhiiggaas oo kale ma aha. Marka haddaad urska bara lahaydeen, waxaa dhan kuma dhacdeen. Gabdhaha dhanaa la hadlaa, kaliga maaha. Gabar kasta markay caadada ku dhacdo, waxay gashato suufka ama waxay ah intay ay tuurin horta ha uriso, hal mar le ha uriso, ha ogaato urkaas wuxuu ka caawinayaa dhiig.
Muddo badan ayaa waxay haysato xeydka dumarka ku dhaca. Inta uu ku dhaca inka badan buu igu dhacaa mararka qaar.
Hay.
Marka salaadana ma tukan karaa mise maxaan sameeyaa marka?
Goormay kugu bilaabatay arrintaa?
Muddo hal sano ah hadda sida ba ahay.
Okay, sanadka hore imisuu kaa soco jiray? Inta waxaan aan arkin meeqa imise maalinuu kaa soco jiray? Bisha horaanteed ma kugu dhici jiray? Dhexda ma kaaga dhici jiray? Bisha aakhirkeed ma kaaga dhici jiray?
Awal isbuuc buu ahaa, laakiin hadda mararka qaar hadda anu ka qabaystay buu igu soo laabanayaa.
Okay, waa kaa, taas waa kaaga jawaabay, laakiin asbuucaas bisha horaanteeda ma ahaa jiray?
Maxaa tiri?
Bisha markuu kugu dhacayo.
Hee.
Ma bisha Hadda waa kaa qaldan yahay, soo ma?
Goorma kusoo beegma, bilowga miya?
Markastoo iska yimaada ka wadaa, soo ma?
Haa, markasta way.
Laakiin tii inta waxaan kugu bilaaban aan ku idhi bisha horaanteeda ma kowdeeda, afar 10-ka hore ama 10-ka dhex mise 10-ka dambe?
Markaan ka qabaysto haddana mid kale baa igu sii dhacaa. Mararka qaar 15 beri markuu iga maqan yahay, haddana wuu igu dhacaa, haddana wuu igu soo laabtaa. Salaada marka waxaan leeyahay, salaada sideen ku tukanaya markaa?
Ayib, fiiri, gabdhaha caadada mushkiladda haysato waxay tahay, waa easy markay ogaadaan caadada. Gabdhaha inta badan waxa qalda oo waala oo culummada waxaa la yidhi culummada caadada kuma dhacda, waan iga badinaa si axkaamteedi. Sababto way tahay, gabadha waxaa la yidhi caadada saddex nooc wey. Gabdhaha caadada ku dhaca saddex nooc wey. Qaybta ugu fiican gabadha mumayisada la dhaha wey. Gabadha mumayisada la dhaha, adigoo kale muddooyinkan waxaan kaa qaldamayso maxay, dhiigga caadada waa ka duwan yahay dhiigga cudurka ku yimaado ama kan jirada ku yimaado, waa ka duwan yahay. Haddii aad mumayis
Isbitaal walba waan tagay, caadi baa tahay baa liigu
Anaa kuu sheegaya xal, anaa kuu haya, caawa helaysa xalkaas. Bas ii dhegeyso.
Diin ahaan ah.
Si fiican ii dhegeyso. Gabadha waxaa ugu fiican buuqan iyo maxaan sameeyaa iyo salaada ma ka tagaa, ilan waxaa raadinaysa waa salaada weye. Tan oo dhaqaatiirta saa noo dambayso, salaada saa ku ogaatay. Gabadha waxaa la rabaa markay caadada ay ku dhacayso inay barato urka caadada, inay barato. Maxaa yeelay dhiigga kale oo muddada dheer soconaya waa ka duwan yahay ka caadada. Midab ahaan ugu duwan yahay, waa madow yaraa ku jira layiri. Ur ahaan ugu duwan yahay oo sida dhiigga markay dhalo ku sartoo kale dhiiggaas oo kale ma aha. Marka haddaad urska bara lahaydeen, waxaa dhan kuma dhacdeen. Gabdhaha dhanaa la hadlaa, kaliga maaha. Gabar kasta markay caadada ku dhacdo, waxay gashato suufka ama waxay ah intay ay tuurin horta ha uriso, hal mar le ha uriso, ha ogaato urkaas wuxuu ka caawinayaa dhiigga. Hadduu muddadeeda ay dhaafto, hadduu urkaas ka duwan yahay, waa qubaysanaysaa, salaadeedii ka tukanaya. Mar kasta urkaasa xukuma, waa tan ugu fiican wey. Gabadha adigoo kale.
Haddaan kala garto marka midka kale oo anuu qabo, ma soomi karaa?
Waa soomaysaa, waana tukanaysaa kan kale haddaa kala garatid. Waa tan ugu fiican. Tan labaad waxaa weeye tan aan kala garan karin hadda adigoo kale hore u kala soo ogaanin, muctaada la dhahaad. Waad su-aal hadda ku weydiina waay. Inta cudurkan kugu dhicin, waxaa fiirinaysaa muddadu kaa soco jiray, 7 cishuu kaa soco jiray bisha horaanteeda. Waxaa fiirinaya marka waxaa iska socda oo 10-ka shanta iyo iska dhaaf. Bil kasta markii waqti dhiiga lagu kugu dhici lahaa gaartid, ilaa ay 7 cisho kaliya ayaa sugaysaa, salaada iyo soonka ka tegaysaa, waa qubaysanaysaa, hadhowna salaad kasta u weyse qaadanay dhiiggaas ka socdo. Muctaada Allah waxaa u naqatay asalkaaga u naqatay.
Sax.
Tan kale waa mutaxayira. Su-aasha kale oo weydiiso ah, anoo ka qubaysto soo naqanaya, qaacidadan iga qaado, gabar kastana ha maqasho.
Gabar kastoo dhiig ka qubaysata, hadduu soo laabto muddo 13 maalmood ka yar oo soo laabto, 10 beriya kaa maqnaa, dhiiggaa kugu soo laabto, ama 8 beri kugu soo laabto, waxaas dhiig lama dhaho muddada ugu yar.
Marka isbuuca la xisaabsanaya, soo maaha?
Asbuuc markaa xisaabsatid, hadduu soo laabto muddo ka yar 13, dhiig ma aha. Kan soo laabto salaadaada ka tuko, laakiin hadduu 13 gaaro.
Intiina waxaan igu bilaaban isbuuc buu ahaa, laakiin isbuuc way ka badan tahay.
Isbuucaas uu Had may asbuuc uu
Mararka qaar 2 maalin buu iga maqnaanaya, igu soo laabanaya.
Maya, asbuucaas dhamayso, asbuucan u laaba. Hadda barashada dhiiga urkan ku dadaal inaad barataa. Hadda asbuucaa u laaba, asbuuc wixii ka dambeeya salaadaada tuko. Maxaa yeele qof muctaada tahay, awal asbuuc uu socon jiray, asbuucaas le ogow kaliya, salaada kaas ka tag inta kale. Laakiin maadaama dhiig socdo, waxaa ku qasbantahay salaad kasta inaad weyse qaato. Qubeys uma baahnid, hal maraa isdaahirinaysaa, inta kale salaad kasta u weysanaya. Markii uu asbuuc kaa yimaadana, mararka qaarkood gabdhaha waxay ku qaldamaan waxyaaba caruna ka yimaado iyo yellow iyo jaala jaala yimaado. Jaaladaas laba xaalo waa iyadan xadiiska Uma Catiya sheegay. Haddii uu toddobada cisho, maxaa yeelay toddobada cisho naftigeeda dhiigka ma wada socon karo. Waxaa laga yaabaa saddexda ugu horeysa xoog kaaga soconaya, kabacdi 2 cisho ama 3 cisho iska maqnaanaya, qaleel dhaqanaysa, waxaa imaanaya carun carun carun. Carunkaas hadday toddobada ku dhex jirto, dhiigaa loo xisaabaa, salaad ma ka tegaysid. Laakiin markaa ka qubaysatid, hadduu carun carunka u bilaawdo, salaadaada waa ka tukanaysaa. Kunna nacudu asafrata walqadar saasatan Umu Catiya, kaasaa lagu qabanaya. Marka dhiigna hadduu soo laabto, hadduu 13 maalmood adoo ka qubaysata ka yar soo laabtan, dhiig ma aha. 5 bir hadduu kaduhi soo laabta, salaadaada ka tuko. Baarak Allah.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu.